Sidaan wuxuu u qurux badan yahay. Maxaa la dhihi jiray? Wixii isha deeqa uurkana deeqa, mise waxay isha ku qanacda uurkuna ku qanca. Wixii qurux badan baa nafta soo jiita oo qofku uu niyad u hayaa inuu cuno. Marka akhyaray, waa kana, maasha Allah, sidaan u qurux badan yahay. Waa rajeynaya inaad dhammaantiin ka heli doontaan oo weliba la dhici doontaan. Waxa waaye dee, maasha Allah, waa idinkaasaa soo sida fudud aan u sameeyey. Haddii aad rabto inaad ka faa'iideysato videoga, dhammayso Samira Queen Channel markaasaad ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed, sharaf badnaheena aan wada jecelnahay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana, maantay Samira Queen waxay noo wadaa waxaan caadi ahayn, keeg ama dolshe aan caadi ahayn oon filaya inaad ka faa-iidi doontaan ayaan maanta noo wadaa. Akhyaarey, halkan waxaa iigu jira waa koobkan yarkaad ujeedaan haafkiis iyo isagoo buuxa oo bur ah. Halkan faniilaan ku haystaa ama carfiso oo cuntada kii lagu carfinahayay ah, keegagii macmacaanka. Kana waa baking powder, waa caano boore aan soo qasay weeye oo qandac yar ah. Koobka biyaha lagu cabo aan buuxin weeye ama galaaska. Sokor 2 qaado iyo wax yaraha igu jira, 3 xabo ukun ah, Blue Band ama subag aan soo dhalaaliyey. Haddii aadan haysan saliid, wixii aad haysataad isticmaali kartaa, qasab ma ahan inaad asaga isticmaasho. Labadan fruitna waa haystaa. Kolley dabcan waa wada garanaysaan labadaba saan filaayo. Kan waa blueberry, kana waa haloon. Labaduba un waa fruit, waa strawberryga kii u ekaa oo yaryariiska ahaa waaye. Qof walba saas way u garanaysaa. Marka insha Allah waa isku dardaraynaa hadduu Ilaahay idmo. Shiihii aan ku shushubi lahaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa bilaabanaynaa. Caanahan ku warshubayaa, dardarayaa. Ukuntii waan ku shubtay. Beerka la isku wada gelinaya waa subagii. Bakinkiina haddaan ku daraya wakaasa, adi hal qaada iyo wax yariis ah vaniila. Caanihina waa kusoo daray. Wax yar baan iska rabay caanaha, lacala haddii ay aada u iiga jilco si aan uu iiga adkaado aan ugu jilicsado. Intaan marka aan qasayna, aqaare, waa isku soo qasay. Burkaan haddana ku darsanaya. Saana isku dhex gelinayaa si fiican baan asaga dhan u qasayaa. Haafkii baan ku darsaday hadda. Isku mar haddaad ku siiso, xoogaa inuu kaa adkaadaan laga yaabaa. Marka keegan ma ahan hadda keegii sida toorte ma ahan, wuu ka yara adag yahay. Wax yar oo caanahana haddan ku daray. Inuu in yar iga adag yahay baan dareemayaa. Hadda waa diyaar, waa ujeedaan. Adayg saaid inuu kaa noqdana lama rabo, jileec oo aada biyo u ahna inuu kaa noqdo lama rabo, sababtoo ah hadduu aad kaaga adkaadana wax adagoo kakan buu noqonaya. Hadduu biyo biyo noqdana dhaqso kuuma bislaanayo, hoosna uu ka gubanaya, dhexdiina waa ka cayrin. Haddana inaan koobabka ku shubnaan ku bilaabaya hadduu Ilaahay idmo. Qaadadanaan ku qiyaasan doonaa.
Hadda waa ku shushubaya. Ma buuxinayo, haddii aan buuxiyo wuxuu noqonayaa markuu soo karo ilan bakin baa ku jire, wuu daadanaya. Marka halahaasaan u daynaya, hal hal qaado oo buuxidaan mid walba ku shubaya. Sidaasaan kusoo wadayaa, waa kusoo dhameynaa. Markaan kusoo dhameeyo saan u saarsaarayaan, isku soo noqonayna. Waa soo diyaariyey, saanaan saxankan ugu soo kor diyaariyey. Haddana fruitkan ku bilaabaya. Saanaan ugu soo wadayaa. Waa kana hadda waa soo diyaariyey, dabkan gelinayaa. Sidana ugu soo dhameeyay quruxda qof qof camal ya dhooli miyaa la dhihi jiray mise bombale camal aan kusoo ekeysiiyey. Marka hadda dabkan gelinaya, waa isku soo noqonayna. Waa kana, maasha Allah, waa kasoo dejiyey keegan dabkii. Sidan quruxdaa kusoo baxa, innaba caadi maahan. Furuudkiina waa ku dhalaalay, kalar buu u yeelay, kalar buu noqday. Marka bal aan bixino oon aragno. Wow, caadi maahan, waa ujeedaan. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaa quruxda badan kusoo baxay. Ilmahaaga uga faa-iideey, casriye ka dhigo, wixii maaragtay wax u diidaya ma lahan. Markaasaa kor iyo hoosba. Waa keeg aan inaba caadi ahayn, nafaqana leh oo ilmaha aada ugu fiican iyo dadka waaweynba. Marka insha Allahu tacaala waan rajeynaya inaad ka heli doontaan kana wada faa-iidi doontaan. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, haddee martimatiida ha ismartiyeyn. Commentiga, shareta, like-ta intuba waa lagama maarmaan, waana idinka sugaynaa. Horeyna waad noogu wadeen. Waakaasaa, maasha Allah, quruxdaasuu noqday. Kalarkii madowgiina wuu dhimay oo wuxuu noqday baabul camal, guduudkiina asna guduud buu noqday. Inaba caadi ma ahan, quruxdaas kusoo baxay. Marka qaaride maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan waa inaad soo tijaabisaan, saaxiibadana aada la wadaagto. Waa rajeynaya inaad ka hesheen ama aad ka heli doontaan sidaan aniguba uga helay. Waa idinkaasaa. Ilmuhu siiba aada ilmuhu ugu fiican yahay, sababtoo ah ciyaalku korin bay rabaan, soo maaha? Meeshaana borotiin iyo ukun iyo alaabbaa ka buuxda, furuud wax ka dhiman ma lahan. Marka ilmaha iyo casariyaha xaajiga casarka intaad koob kafee ama koob qaxwo usoo karisa, dhac aad laba xabo ugu soo siiso. Asxaabtaadii markay qaraabada kusoo booqanayaan, si fudud intaad shaaha iyo cabitaankii sii diyaarsanaysaa, dhag ku siisanaysaa daqiiqado, isaga dhan 10 daqiiqo qaadanaya. Dee wakaasaa saxaabey, waxaan sugaynaa waa commentigiina, sharetiina, liketiina. Dee subscribe isaga la iskuma tilmaamo, wax dad waaweyn ku wada hadlaana maba ahan.